Xaflad xil wareejina oo loo qabtay guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal Maxamuud Xasan ayaa ka qabsoontay hoolka xarunta gobolka Nugaal ee Garowe. Xafladda waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Qaasim oo madasha ka hadlay waxa uu yidhi:
Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay soo dhowow guddoomiye, gobolkaagii iyo maamulkaagii iyo degmooyinkaagii iyo beledkaagii kusoo dhowow. Cawil sidii loo sheegay sharaxaad uma baahna. Annaga ilaa iyo yaraantayadii iyo iskuularkayagii waxoo dhan baa galaas midyaan wada ahayn, waa is wada naqaan, rag soo wada shaqeeyey baan nahay, dad wada caaliyadaan nahay. Ma garanaysaa, mar buu diyaas bare soo taabtaan umalayaa meelahaasoo dabcan kuma usan raagin, isla markiiba uu soo laabtay. Waa daljoog weeye, dalkiisa iyo dadkiisu yaqaanaa. Mar hadduu qofku dalka iyo deegaanka yaqaana, wax badan oo priority iyo baahiyaha jira buu mataqaanaa ka jawaabi karaa. Annagana culays badan buu naga rogi doonaa haddii lahaydmo. Waan la shaqayn doonaa annaga heer gobol, tiimka gobolka, degmooyinka, dadweynaha, nabadoonnada, khiyaarta, ganacsatada, dhammaantay hal tiim baan nahay, hal doon baan wada saaranahay. Dhammaan shacab ahaan inaan u wada shaqayna baan rabnaa dalkeenna iyo dadkeenna, amnigeennana aynu wax ka bedelno. Hadda waa la fiican yahay sidii loo sheegayba, laakiin haddaynu ka seexanno innagana waa la seexanaysaa, dhammaan saameyn baynu ku yeelanaysaa insha Allahu. Intaasuna waa iga baraarujin.
Guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay Maxamuud Xasan Maxamed oo madasha hadal ka jeediyey ayaa bulshada ka codsaday in ay u duceeyaan.
Dhammaan nabadoonnada, waxgaradka, dhammaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, marka horeyse waxaan ka codsanayaa inaad ii ducaysaan xilkan culus oo Rabbi uu amarkiisa ahaa, inaad ii ducaysaan baa marka horeysa idinka codsanayaa. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa dhammaan inaad gacan igu siisaan oo aad ila shaqaysaan. Anna waxaan ballan qaadayaa nabadoonnada iyo waxgaradka iyo ururada haweenka dhammaan inaan idinla shaqeeyo, wixii talaana idinka dhegaysto, xafiiskayguna uu noqdo xafiis idin furan oo idin soo dhoweeya.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo xiray wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamid.
Marka ugu horeysa, Cawilmataan waa ku tahniyadaynaynaa. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kula garab galo xilkaa culus ee lagu dhiibay. Sidoo kaleeto guddoomiyihii hore ee gobolka Cawil isagana waa u ducaynaynaa, Ilaahay caafimaad inuu siiyo. Waa soo shaqeeyey, shaqo fiican buu soo qabtay, haddana waa ladan yahay, waana imaanaya haddii Alla idmo. Marka Ilaahay ha caafimaadiyo. Laba qodob oo hadda la tilmaamay oo magaalada khatar ku ah, amniga iyo mukhaadaraadka. Waxaan leeyahay, sorry, dhulka iyo mukhaadaraadka. Horta mukhaadaraadka waxaan ku bishaaraynaynaa kalfadhigan haddii Alla idmo xukuumaddu inay geyn doonto xeerkii mukhaadaraadka, in xaaladda maanta aynu ku sugannahay wax badan iska beddeli doona, in xeer ciqaab adag wata ama qofka wada ama qofka iibinaya ama qofka duma ama gaarigii lagu keeno ama gurigii lagu gado, wax faahfaahina hadda ka bixin maayo, laakiin waxaan rajaynayaa xeerkaasi guud ahaan inuu Puntland uu wax weyn ka tari doono xagga mukhaadaraadka. Aafada ugu weyn oo haddayna haysa oo amni xumadayna ku keeni kartaa waa mukhaadaraadka. Mukhaadaraadka saynu ognahay wax aynu Soomaalidu gaar ahaan Puntland ay dhaqan u lahaan jirtay maaha, laakiin hadda waa la socotaa nin meelo ka mid a magaaladeennii ayaa loo bixiyey xaafadaha cabtowga wax lagu cabo. Waxaa ogtihiin meelo magaalada ka baxsan oo awal loo hawo doonan jiray inay iyadana faraha ka baxday. Waxaa ogtihiin bannaanada magaalada inaysan iyadana khamriga iyo daroogada iyo xashiishada waxa dhan lagu iibiyo. Waxaa la rabaa inaynu si wada jira arrintaas aynu isaga kaashanno, ugana hortagno, waxna ka qabanno.
Cabdiweli Faarax, Idil TV, Garowe.